Mudanayaal iyo marwooyin, marxaladii la soo maray ee Galmudug ay soo martay runtii halkan caawa lagama tiri karo inta u qabsoontay iyo maraaxiishii la soo maray muddadii koobneed. Imana baahnidin inaan dib idinkugu celiyo. Waxaan leenahay guushii la gaaray haynteeda iyo hore uwadiddeeda, sidii aan tii hore xalkeeda isugu tagnay, noo garab istaaga, aan isugu tagno, aan gacmaha isu qabsanno, aan horey u soconno insha Allah.
Calanka weyn Galmudug kan.
Galmudug sidaan sheegay guushay gaartay Soomaali baa gaartay, meel fiican bayna marayaan dhammaan qodobadii ama howlihii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay sida haddaba halkan laga xusay oo runtii gabdho qiimo badan halkan ay ka xuseen iyo ragba, dhismihii dekedda Hobyo iyo isku tashigii reer Galmudug meel fiican buu marayaa. Reer Galmudug taladoodii iyo isutaggoodii iyo inay isku tashadaan iyo inay dekedoodii dhistaan waa ku guda jiraan, gaar ahaan ganacsatadii meel walbay joogto waan la wadaagnay, tashigiina waa noo socdaa. Waxaanan sugaynaa mar dhow insha Allah inay najiito wax ku oola ka soo baxdo. Mar walba qodobkii la xalinayo ama hawshii hortaalloo culusna iskaashi guud oo reer Galmudug ay u baahan tahay, mid Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Dekedda Hobyo Galmudug kuma eka, sidaan hore u sheegnay, Soomaali bay yaa iska leh, Soomaali waa wada maal gashan kartaa, cid walbana way u furan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Howlahaas reer Galmudug hor yaalla iyo waxyaa u qabsoomay ma raba inaan waqti idinkaga qaado. Waxaan leenahay intii noo qabsoontana waa isla ognahay, guul la gaaray ahayd, inta noo dhimanna annagoo gacmaha is haysanna ayaan hore ugu soconaynaa. Waxaana rabaa inaan idhaahdo meel ay joogaan reer Galmudug, sidaan mar walba ku celceliyo, waa talo u baahan inaan isugu tagno, u baahan inaanaan u kala harin, u baahan inaan xaqiijinno. Soomaalina sidoo kale ayaan si guud u leenahay. Soomaali waxbay wada leedahay, wax ma kala lahan. Wixii meel ka mida Soomaaliya u qabsoomana Soomaali wada qabsoomeen, sida haddaba ay ku caddaatay ama ay ku caddahay howlihii noo qabsoomay. Markaan in yar halkaas taa uga gudbo in dul istaago, mudanayaal iyo marweyn, siaad og tihiin waxaa la dhigay magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb gogoshii ama madashii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 oo labadaba si buuxda Ilaahay fadligii loogu guulaystay. Wixii yaraa oo kala maqnaansho ahaa oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ana waa lagu soo afjaray, waa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ballansan oo madlan gogoshii Dhuusamareeb 3 oo ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo wakhtiga hadda lagu jiro iyo arrimaha Soomaali hor yaalla looga tashado, lagu xalliyo, lagu gaari lahaa ayaa noo madlan, noo taalla, saad ogtihiin, 15-ka bisha Ogost. Waxaan ku kalsoonnahay sidii Soomaali loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug, sida madaxdii Soomaaliyeed loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug in loogu soo dhoweyn doono, midda taladaas iyadaana lagu gaari doono, reer Galmudugna ay si gaara xil isaga saari doonaan meelay joogaanba. Waana runtii ku qanacsannahay sidaan kuwii hore loogu soo guulaystay inay tan dambena u guulaysanayso oo u guulaysato insha Allah. Gogoshaas 15-ka bisha Ogost ay ku asaysan tahay, la isugu ballansan yahay, dhinacyada oo dhanna waa la xiriirnay, waana rajaynaynaa in la tixgeliyo Oo la dhowro oo wax kastoo wax u dhibi kara laga fogaado, oo reer Galmudugna gogashooda la tixgeliyo, Soomaalina maslaxadeeda iyo taladeeda la tixgeliyo. Waa u mahad celinaynaa madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka ah gogosha ee muddada dheer nagala qayb galay tashigii Soomaaliyeed ee deegaanada deegaanka Galmudug joogay. Waxaan leenahay amaalkaas waa idiin haynaa, inta dhimanna nala dhammaystira, annagaa gogosha iyo culayskeeda iyo hawsheeda u diyaarsanay. Reer Galmudugna waxaan leenahay meel kastood joogtaan kasoo gogosha talo iyo tilmaan iyo duco iyo isgarabtaag uga qayb qaata. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, safar gaaban oo safar shaqaalkaan idinkugu nimid kadib, sidaad ogtihiin waqti badani kama harin gogashii ee waxaan toos u aadaynaa insha Allah caasimadii Galmudug iyo Galmudug si aan gogosha iyo agaasinkeedii iyo hawsheedii u gudagalno. Adinkana intaan sheegnay waan ka rajaynaynaa, waan ku kalsoonnahay reer Galmudug gudaha iyo dabaddaba. Waxaad ogtihiin gogoshaas in reer Galmudug ay ku dhigeen runtii si aan loo kala harin, hadday tahay kuwa dadka reer miyiga ah xoolihii keenay, hadday tahay kuwa magaalada degan oo guryahoodii iyo deegaanadii keenay oo martigeliyey 2 maalmood gudahood 1000 qof oo Soomaaliyeed oo madax iyo isugu jira dadkii la socday madaxdaas Soomaaliyeed oo qaybooda kala duwan, qaybo kala duwan ahaa. Runtii waxaan leeyahay guud ahaan reer Galmudug aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaanna shacabweynaha caasimadda aad baan ugu mahad celinayaa sida ay isaga xilsaareen, culays badanna u qaateen, mas-uuliyaddaasna ay runtii uga soo baxeen, iyadoo sida la sheegay oo la og yahay guryo waaweyn iyo hoteella inaysan ka dhisnayn caasimadda. Haddana waxaan hubnaa qof walboo walaalkeen Soomaaliyeed marti maysan ahayna gurigooday joogeen, inay gurigoodii si hagaagsan niyad iyo qalbi samile loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntuna guryaha maahane waa diyaarsanaanta Soomaalinimada, isjacaylka iyo kalsoonidii loo muujiyey. Waa mahadsantihiin. Gogoshaas waxaa laga yaabaa dad inay isku dayaan inay ka afmeeshaareeyaan. Gogoshaas reer Galmudug saasay ugu taal. Qof kastoo mas-uul ahaa oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsannay, haddana hortiinaan ka caddaynay inaan rabno inuu nagu tixgeliyo, nagu dhowro, reer Galmudugna ku dhowro, Soomaalina ku dhowro, oo marka saddexaad tashiga loo soo diyaargaroobo. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo dhallinyarada wax ku baratay waddanka Turkiga oo halkan guddoomiyahoodii ka hadlay, inaan idhaahdo waxaad ku marti qaadantihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee kusoo dhawaada. Aqoontiinna, firfircoonadiinna iyo inaad u haysaan diyaarsanaan dalkiin inaad dib ugu noqotaan guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Galmudug, kusoo dhawaada Galmudug. Si gaarana waa idiin soo taxgelinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale Dadka waxgalka reer Galmudug meel ay joogaanba, waxaan idin leenahay dadaalkii laydinku yaqaanay, firfircoonidii laydinku yaqaanay, taariikhdaad Soomaali ku lahaydeen, Soomaalina uga qayb qaata arrimaheeda, Galmudugna si gaara uga qayb qaata. Reer Galmudug waa dad ay taqaan taariikhda Soomaalidu, hadday tahay xorriyaddii dalkan, hadday tahay difaacii dalkan. Reer Galmudug taariikh bay ku leeyihiin, geesiyaal bay ku leeyihiin, dad garasho dheeraa oo u soo halgamay ku leeyihiin. Markay u dhaqaaqaan inay wax qabtaanna waa dad xaqiijin kara waxa ay rabaan inay qabtaan. Waxaan rabnaa dadaalkaas iyo waxgalkaas taariikhiga ah oo reer Galmudug lagu yaqaanay inay doorkoodii la soo muuqdaan, Soomaalida ay wax xalkeeda iyo horumarkeeda uga qayb qaataan, Galmudugna uga qayb qaataan, waana hubaan ay uga qayb qaadanayaan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay reer Galmudug guul iyo horumar iyo midnima noo ballana. Soomaali sidoo kale noo ballana inaan dowladnimadeennii adkayno. Haddii aynay dowladnimada Soomaaliya adkaan, inay Galmudug wax gaara gaarto la sugi mayo. Waa inay dowladnimada Soomaaliya hagaagto, adkaato, dowladnimadana la xoojiyo. Waxaan ku faraxsanahay xafladda lagu soo dhoweeyey inay tahay xaflad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed ka soo qayb galeen, shacab Soomaaliyeed ka soo qayb galeen, reer Galmudug kaliya aanay fadhin. Taasna waxa weeye sida ay reer Galmudug Soomaalinimada u ogol yihiin iyo siday Soomaali uga isugu furan yihiin bay caddayn u tahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa habeen guuleed oo ku faraxsannahay xafladda sharafta badan lagu soo bandhigay fakarka saliimka ah, lagu soo bandhigay soo dhoweynta qiimaha badan, looga soo qayb galay Soomaali oo dhan si siman. Waxaana leeyahay reer Galmudug tan Soomaaliyeed iyo teeniiba waa u istaagaynaa, waana u taagannahay, waana ku guulaysaynaa insha Allah. Gacmahan aan isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Microphone. Yes, microphone.
Qof walba booskeeda ha joogto. Madaxweynaha toorte ama keeg ayuu jarayaa. Qof walba booskiisa fadlan ha joogo. Lama imaan karo, looma soo dhowaan karo. Kaliya dadkii loo idmaday maahana, qof kale looma ogola inuu soo dhawaado. Madaxweynaha bis, madaxweynaha bis, madaxweynaha bis, madaxweynaha iyo labada gabdhood oo ogolanaya, madaxweynaha iyo labada gabdhood, madaxweynaha iyo laba.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.